Adiguna maamul samayso, 10,000 oo askari intaad samaysato ood maamul samaysato, dee 10-kaaga kunee askari ha kuu ilaaliso dhulkaaga. Wasiir difaacna u yeel, taliyo ciidanna u samee, dee saraakiil. Marka Gadabuursigu midhaa inay fahmaan baa la rabaa. Haddii taa la fahmi waaye, markaa maxaynu ku dambaynaynaa? Haddaynu taa fahmi weyne, waxaynu ahaanaynaa dadka dadka la nool. Baki iyo waxaynu yeelanaynaa Boorama. Baki iyo Booramaad yeelanaysaa, macnaheeguna maaha inaad u yeelanaysaa degma ahaan ee magaalooyin baad u yeelan. Magaalada Booramaad yeelanaysaa, family magaalada Booramaad noqonaysaa. Xaqiiqdu waa midha. Dadka midhaa iska indha tirayaay niyo waa khaayimiin. Midda kale, dadka maanta raba inay dadka ku mashquuliyaan dagaal Ciise waa dadka Isaaqa u shaqeeya, waa SNM-ta ragga u shaqeeya weeyaan. Rag iyo dumar dadka ka shaqaynaya maanta in la dhaho Ciisa la dagaalamayaa waa kuwa raba weeyaan inay noolaato Hargeysa ee lacagta ku soo qaatay. Waa khaayimiin, iyaga ka xun markaa Isaaqa. Dadka noocaasi iyagaa ka xun. Waayo, waxay uga xun yihiin, waxay haddaad dhimanayso dee ku dhimo wax macnale. Haddaad maantaba rabta inaad dhimato, dee calan reerkiinna u dhimo. Maanta inanka yara Dhulbaahantee aniga ila jooga Awstriya, Fiyeena ila fadhiyaay, calankii reerkooguu wataa. Gaadhiga markaan israacno Khaatumuu wataa oo loo bixiyey Waqooyi Bari. Ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka Dhulbahantee maqaaxi bay maanta shaaxa ku wada cabbaan Fiyeena ku taalla, iyagoo is ixtiraamaya oo nin waliba maamulkiisa haysta dee. Laakiinse ninka Gadabuursi markuu u yimaado, qolo maaha isagu markaa, waa aqoon-yahan. Isagu qoladii wuu ka tegey ninka Gadabuursi markaa, waa aqoon-yahan baa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waa nin akhlaaqad fiican. Halkeed ka akhlaaqad fiican tahay? Ma nin baa akhlaaqad fiicnaada? Waa akhlaaqad fiican yahay baa lagu leeyahay. Ninkan waa nin edeb badan baa lagu leeyahay. Xishoodaa, wuu xishoodaa baa lagu leeyahay. Muu xishoodaa miya? Ma xishooday, waa fulay, waa bilaa maamul markaa, waa nacas. Eeg, war waxaasaa jira niyo. Haddaad run rabtaan niyo, yani haddaad run sheegaysaan ragow, way waxaan xaqiiq bay niga tahay. Anu inkastoonan believe garaysnaynba waxoogaa inay waxaan dee xaqiiqi niga tahay, ifba haddayba xaqiiq bay niga tahay, qaata roolka saxda. Roolka saxdii maanta waxa weeyaan inuu Gadabuursi Etoobiya u tago. Gadabuursi ha maro waddadii uu Isaaqu maray. Ilaan Isaaqba dowladdii Soomaaliya oo jirtuu u tegey Migisti oo Etoobiya u tegey. Ha maro waddadii uu maray Cabdilaahi Yuusuf oo nin Majeerteenoo Hartiya Etoobiya u tego, Puntland buu sameeyey. Professor Gandi ninkii la odhanayay ee Ogaadeen Etoobiya u tegey, waa professorkii ku dhimanaya Baariis. He was a PhD holder buu ahaa, nin Ogaadeenuu ahaa. Kismaayo xoog buu kaga qabsaday Habargidir iyo Hawiye, Itoobiyana u tegey. Maantana waxaa haystaa oo ku nool oo Kismaayo maamul goboleedka Jubbaland haystaa oo niman Ogaadeena. Faarax Macallin baana u fadhiyaa, Nairobi u fadhiyaa. Maxaa u diiday ninka Gadabuursi isaguna inuu Etoobiya u tego, uu gobolkiisa maamusho oo uu isku xidho Lughaye iyo Tiridhabe, oo uu isku xidho Xuushaley iyo uu isku xidho Dambal? Maxaa u diiday? Ilaa intaaba isagaa degey. Isaga maxaa kaa u diidey? Maxaa ninka Gadabuursi taa u diiday isaga? Ma garan karno waxa ninka Gadabuursi taa u diiday. Annagu ilaa hadda waanu ku wareersannahay, guys. Ma fahmi karno ujeeddada laga leeyahay mustaqbalka soo socda iyo waxa la rabo. Marka waxaa la rabaa in xaqiiqda la wajaho. War maamulkaaga samayso, Etoobiya u tag. Etoobiya way ku caawinay. Etoobiya doesn't care Ciise oo Isaaq. Etoobiya cares ciddii u timaadda ee wax isku xidhxidhanaysa ee wax habaysanaysa ee Soomaaliya inay taageerto. Sabab iyada Etoobiya dan waxay ugu jirtaa Soomaali inay qabiile kala ahaato, maamul goboleedana kala ahaato. Ilan Etoobiya dan uguma jirto dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo awood leh. Iyadoo taa interest kuma Soomaalina sidan bay noqotay. Mar hadday Soomaali sidan noqotay, iskama bedeli karno. Siday Soomaali u nooshaan u noolaan karnaa, guys. Waddan kuma naalna inaku Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Yurub kuma naalno. Dhulkeennu waa wuxuu ku yaallaa Geeska Afrika, Soomaaliyuu ku yaallaa. Siday Soomaali u nooshahay inaad u noolaataad ku qasbantahay. Haddaad siday Soomaali u noolaanayso aad iska diidda inaad u noolaato, waxaad u noolaanaysaa markaa sida gabooyaha oo magaalo kastaba meel yar baad ka degi. Waa xuquuqdaada waa laguu doodi, qolo human rightkaa laguu samaynay oo xuquuqdaada kuu doodaa.
Dee marka kalena aday kuu taallaa sidaad u noolaanaysa dee shakhsiyaddaada individual baad u noolaanaysaa. Marka haddaad community ahaan rabtaan inaad u noolaataan, problemku waa Somaliland, waa reer Sheekh Isaaq weeyaan, waa systemka nimanka samaystay weeyaan ee maanta ay waqooyi barina ka baxday, ee waqooyi barina ka baxday, ee Dhulbahanta, Harti iyo Wasangeliba ka tegey, Fiqishini ka tegtay, ee maanta fadhiyo weeyaan Hargeysa iyo Burco. Baa waxay rabaan gobolka Awdal inay u dowladeeyaan. Gobolka Awdal markay u dowladeeyaanna waxay rabaan inay ku dhahaan kaalaya Xariirad ha laysku dilee iyo Toqoshi aabbaha iyo Xariirad bawas afqarooc iyo afqaroocu dhala. Saasaa la rabaa in maanta lagaaga sheekeeyo. Wax la aqbali kara markaa waxaa maaha. Waxaa la rabaa in lagu dhaho bankii Wajaale shirkad baa laga iibinaya 20 milyana, annagana na lagu dhaho kaalee ku dagaalama Xariirad oo Ciise la dagaalama, sidoo annaga Ciise wax naga qaato, lacag naga haysto, maamul naga haysto. Maxaa yaalla Saylac? Maxaa yaalla Saylac? Saylac waxaa yaalla yidhahdeen taariikh, family taariikh baa tihiin. Markaa taariikh Saylac ma taale, waa beentiin. Wax Adal Empire la yidhahdaa ma jirto, waa beentiin. Waxaasoo dhan waa been, waa beenaha fakaday weyn waxaasoo dhan. Anu agtayda waxaase been baan qoraa, sabab macno badan ma soo kordhinaysa taariikh Adal la yidhaahdo. Today inaad noolaataa important. Waryaa diyuusyo diyuusku dhalay, hadduu Axmed Gure shalay u noolaa sida boqorka, waay adigu aad ugu noolaan weyday maanta sidii Axmed Gure u noolaa? Hadduu Rooble Afdeeb shalay u noolaa sida laandheeraha, maxaad adigu maanta ugu noolaan weyday? Waay adigu ugu noolaan weyday maanta? Been baad markaa isticmaalaysaa, markaa khiyaali baad ku nooshahay, markaa nin dream ku nool baad. Historyga waxba ma tarto haddaanad historyga la ilaalinayn. Haddaad rabtaan inaad u noolaataan sidii shalay awoyaashiin u noolaayeen oo Adal Empire ay ninka ahayd, maanta maxaa ini hoos dhigay jifooyin yaryaroo Isaaqa oo Habar Jecliya, Habar Awal iyo Garxajis la yidhaahdo oo jifaa? Maxaa ku hoos dhigay adiga marka maanta? Maxaa ku hoos dhigay? Maxaa ku dulleeyey? Ma habaar baad gashay weeyaan? Marka waa inaad xisaab u celisaa dib. Markaa xisaabtama, dadku waa inayd aad u xisaabtamaan. Wargada buursugu cid ka dhaqaalo badan male, war cid ka rag badan male, war cid ka hub badan male, war cid kaa karti badan male. War adeer, waxaa lagaa rabaa qorshe dagaal inaad gasho. Waa muddo yaro kooban.
Soomaaliya mise Somaliland?
War 3 bilood u yara kaadi. Annagu Somaliland iyo Soomaaliyadaad nooga sheekaynaysa midna danka malihiin. Annagu dan waxaanu ka leenahay dhulkayga niyo iyo maamulaanu leenahay. War annagu waxaanu rabnaa annagoo 10 nin oo ilmaadeera inaan madaxweyne iyo wasiirro kala qaadanno sida Soomaalida, oonu gurina ku wada qaybno. U fiirso maanta Hargeysa markii wasiirrada la shirinayo ee golaha wasiirrada la shirinayo, 29 wasiiro Isaaqaa soo fadhiista. Markaasay ku leeyihiin dawlad baan nahay. Haddaba 19 habroodaag iyo ilmaadeera waxay ku leeyihiin dawlad baan nahay. Halkee dawlad ka tahay? Been baad sheegaysaa. U fiirso maamul goboleedada laga sheekeeyo dhan. Somaliland u fiirso markii wasiirradu shirayaan Khamiista, picturekaisa soo hordhig ragga meesha fadhiya ee qolooyinkooga. Waa 20 wasiiroo Isaaqaa fadhiya. Eeg Puntland, 20 ninoo Hartiyaa fadhiya. Eeg Galmudug, 20 ninoo Habargidiraa fadhiya. Orad eeg Majeer, nimanka la yidhahda Ogaadeenka deegaankooga. Wax kasta waa nooca. Adiga maxaa kuu diiday marka adiguna inaad Boorama maamul goboleed ka samaysato? 20 wasiir oo ka kala yimiday Maxamed Casiye, Makaahel iyo Habar Cafaan, oo madaxweynahoogiina uu yahay mid ka mida, ay iska shirayaan, maxaa kuu diiday adigana inay hebeliyo, inay hebeliyo, inay hebel loo yaqaano? Maxaa kuu diiday adigaba? Ilaan kuwan waa ilmo hebeluune. Maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka duulista iyo hawada, intuba waa reesha Xisaaqoon. Waa Habar Jecla, Habara Walgarxadiis. War ma qolo kalaa? War ma nation baa? War yaa wasakhee wasakhu dhalay? War yaa ma qoomiyad baa Isaaq? Qoomiyad ma hayaa ku dhalay? Waa jif, waa qabiil ka mida Dir. Adiguna qabiil ka mida Dir baad. War yaa nacasnimada niyow ka teg. Ninka Gedabuursiyow, ninka Gedabuursiyow, doqonnimada niyahow ummadda kala tag. One choice un baad leedahay. Adiga iyo dhaqankaaga, salaadiintaada, aqoon-yahankaaga, haweenkaaga, dhallinyartaada, one way baad leedihiin, hal waddo. Waddadaad leedihiin waxa weyn inaad Etoobiya u tegtaan oo tidhaahdaan: war shalay haddaannu Gedabuursi ahayn oon Amxaare la dagaalamaynay oon Soomaalinimo ilaalinaynay oo awooyaashaye ay nagaga tegeen cadowgayagu inuu Amxaaruunu yahay, ilan Gedabuursiga cadowgiisu waa Amxaaruun.
Keliya Gadabuursigu qadiyadooda markaan aanu baadhay, cadowba waxay u yaqaanaan keliya Amxaar bes. Iyaga Amxaaroonu sheegay. Haddii caawa la dhoo Gadabuursiga Amxaaraa soo galaysa bes, markaasay qoriga wada qaadanayaan. Inta kale soomaa waa la fadhiyaa. Waay, war cadowga Axmaar maaha, war cadow Axmaar maaha maanta, waa sadiiqaaga maanta. War maanta Oromo iyo Amxaar iyo Tigree waa walaalaha maanta. Waryaa, war cadowgaagu maanta waa Soomaaliga aad isdhasheen. War cadowgaaga waa kanaad deriska tihiin. War waa kan aad ilmaadeerka isku sheegtaan, dir lagu sheegay weyn. Why? Because noloshaaduu baabi'inayaa. Qofku marka uu noloshaada baabi'iyo oo kaala dagaalamo military, oo kaala dagaalamo dhaqaale, oo kaala dagaalamo horumar, oo kaala dagaalamo xil inaad qabato, waay uu kuu leeyahay walaal? Markaa important maaha. Markaa waxaynu u baahannahay markaa inaan falsafadii hore aan bedelno, inaan ideologygii hore ummaddan Gadabuursiga lagu shubi jiray la bedelo. Waa inaan maanta Etoobiya tegno. Waxaynu u baahannahay Etoobiya inaynu tegno, Abiy Axmed loo tego, maamulka Etoobiya lala heshiiyo, kadibna aynu dhulkeenna qabsanno. Dhulkeenna haddaynu qabsanno, Isaaquna maamulkooga intooday haysanayaan, deris wanaag baa inaga dhaxayn. Ciisana ay noo soo dhaafi maayo xuduudda Jabuutiya siliga niyo. Ad waxaad ka hadlaysaa inuu Ciise gobolka Awdal kula sheegtee, siliga kuu soo dhaafi maayo, kuma soo dhaafi karo siliga, brother, halkiisaasuu fadhinayaa. Haddaynu laakiinse taa garan weyno oo aynu Boorama ka nidhaahno Jamhuuriyadda Somaliland ayaan annagu leenahay, dalkayagana deegaankayagana Ciisaa ku soo duulay. Waxaan arkayey inama yaryaroo la yidhi waa siyaasiyiin oo magaalada Boorama ku qayla oo habeenkii qayila, habeenkii qayila, maalin oo dhanna hurda. Marka 6da maqribnimo la eedaamana jaadka u soo kaca, habeen oo dhanna hurda. Eeg, habeen oo dhanna qayil ku jira, maalin oo dhanna hurda ayaa waxaa lagu leeyaa waa siyaasiyiina. Hodheelka inta hodheel la keeno baa calanka Somaliland inta loo siray dhahayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku leeyahay, waan difaacaynaa. Ayaad ka difaacaysaa? Ciise buu ku leeyahay. Suldaankiina muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Jamhuuriyadda Somaliland baan difaacaynaa, Muqdishoaan ka difaacaynaa. Seed Muqdisho uga difaaci? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la idhaahdo Ciro saacadda aan kula hadlayo isku hudheel bay degan yihiin. Wufuuddoodii baa wada shaaxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan kalena shaax bay wada cabbayaan. Waa nin reer Sheekh Xisaaqoo laandheeraa loo yaqaanaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa nin Hawiye Abgaalo laandheeraa. Adu qolo maa tahay markaa? Adu qolo maa tahay markaa, wiilkeera xuna Gadabuursow? Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay adigu markaa. Adigu markaa Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Adiga markaa waxaa lagaa ilaalinayaa soomaa inaad qabiil sheegato. Adigu markaa waxaad ku abtirsanaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qolo maa tahay horeyna Barkhad Geediyo marka laygu dhaho, waxaan dhahayaa Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay. Sabab qolo aan sheegtaa layga ilaalinaya, soo maa? Taasaa loo socdaa, soo maa? Abtirsiintaadu inay noqoto Somaliland baa la rabaa, soo maa? Oo aad la mid noqoto ninka Yurubiyaankaa, soo maaha, ee dhaha waxaan ka imid England iyo waxaan ka imid France iyo waxaan ka imid Belgiumka, soo maa? Guur markaa haddaba New Zealand teg ama Australia deg, halkaa deg markaa orada. Haddaba guura markaa iyada ama waad guuraysaan ama dhulkiinaad maamulanaysaan. Ama waad guuri, waryaa inanka Gadabuursow, ama dhulkaagaad maamulan. Labadaa wax ka dhaxeeya ma imanayso labada.